إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Aayadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalarda waaljibaal. Ammaanada ayay kaga sheekeynaysaa. Ilaalinta ammaanada sideed ku tihi?
Xaafid quraan ma leh, quraanka Xaafid quraan ma leh.
Xaafid quraan baa tahay? Ka dhigtay quraan?
Aflax baan ka dhigtay, sheekhana waa digan jirnay. Oo dhibay 2009-kii baan dhibay anugu. Macalinkaygi baa igu yidhi, laakiin askari baad noqonaysaa.
Askari baad noqonaysaa?
Ah, macalinkaygi baa igu yidhi. Macalin Axmed, Macalin Axmed.
Macalin Axmed baa ku Askari baad noqonaysaa?
Ah. Ah.
Macalin Axmed, maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Waad mahadsantahay baan ku leeyahay. Macalinkayga aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Maxadkii Arraayid. Bal haddaa farxaddaada in maxad halkan xaafadda laga furay sidaad u arkaysaa?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa macadka. Anugu qudhaydu xaafid quraan ma leh, quraanka Xaafid quraan ma leh.
Xaafid quraan baa tahay? Ka dhigtay quraan?
Aflax baan ka dhigtay, sheekhana waa digan jirnay. Oo dhibay 2009-kii baan dhibay anugu.
Goormaad markaa sanadkeed ahayd?
2009-kii.
Waayi, maadaama oo aad malcaamad dhiganaysay ood halkaa soo gaadhay, haddana aad askartay, dad badan waxaa laga yaabaa.
Macalinkaygi baa igu yidhi, laakiin askari baad noqonaysaa.
Askari baad noqonaysaa?
Ah, macalinkaygi baa igu yidhi. Macalin Axmed, Macalin Axmed.
Macalin Axmed baa ku Askari baad noqonaysaa?
Ah. Ah.
Macalin Axmed, maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Waad mahadsantahay baan ku leeyahay. Macalinkayga aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Bal waxaan doonayaa waxyaalihii aad dhigan jirtay wax ka mid ah inaad kala akhrido maanta, way ku haysataa.
Yaa ma quraan baan akhriya markaa?
Akhriya quraan. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
ما شاء الله. Aayadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalarda waaljibaal. Ammaanada ayay kaga sheekeynaysaa. Ilaalinta ammaanada sideed ku tihi?
Inaan ku wanaagsan malaynayno ano xaggayga ha ah.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland maxaad fariin u marinaysaa?
Hambalyan kusoo dhawaada leeyahay bacadka.
Waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah in wadaniyad lagu dhiganayo.
Haa, wadaniyad waan soo dhaweynaa aad iyo aad iyo aad, ciyaalka kusoo dhawaada.
Adna cilmigaaga waad sii wadataa.
Ha dhigtaan, haa, waan soo geli doonaa insha Allah, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, aad baad.
Magacaaga?
Anaa Abshir Axmed Cabdillahi walaah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay, aad iyo aad.
Hey.
معهد الرائد للعلوم الشرعية واللغة العربية aad baan ugu dhowahay. De waxaan ku faraxsanahay in degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siine iyo Maslaxinta udhexaysana laga furo. Runtii waxaa furay macadka nin mun iyo miisaan leh, الشيخ الدكتور فتحي محمد محمد إسماعيل حفظ الله ورعاه. Waxaan rajeynayaa macadkan inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, kii ay bulshada badnaa ay ka faa'iideeyaan baan rajeynaya hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aad baan kugu hambalyaynaya walaal.
Walaa adan.
Waad ka faa'iidaysan doontaa.
Insha Allah.
Waa culimada waaweyn, culimada waaweyn ee Somaliland weeyaan. Kuwii ka faa'iidaystana Ilaaha ka yeelo bulshadan meesha degan. Qofka cilmiga bartaana de waa qof dariiqii jannada cagta saaray weeyaan. Markaa dariiqii jannada ayaan cagta saarayna, ayaan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala.
Doctor Fatxi Maxamed Maxamuud, kusoo dhawaada ayaan leenahay annaguna insha Allahu tacaala.
Nood ku dhow.
Annagu waan ku dhowahay, inkastoon ardaydii University ka baxday ahay, jaamacadda Golisna hadda aan ka mid ahay. Iyadoo saas waxaan isku dayaya insha Allah inaan ka faa'iidaysto, sababtoo ah macadka waxaa la sheegay hadda markuu sheekhu jeedinayay Doctor Fatxi waxyaabo badan oon macaahidda kale aan laga helin, oy ka mid tahay qur-aankii, oo luuqada Ingiriisku ka mid tahay, iyo luuqadii Carabiga ay ka mid tahay oo gaar.
Arraid runtii goobtan laga furayna waa goob habboon. Maanta ayaa xafladii laga jaray, waa maalin Jimco ah. Macadkaana runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Degmadan laga furay, weliba degmadan Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadan isgoyskanu ku dhow yahay, aad iyo aad bay runtii ay ugu baahnayd. Waxaan kaloona soo dhaweynaynaa qof kastoo shareecada Islaamka baranaya. Maanta baahi badan ayay bulshada ay u qabtaa inay hesho maxad wanaagsan oo ka duwan macaahiddii hore ee waddanka ka jirtay, gaar ahaan maxadkan iminka halkan laga furay nin saaxiibkayo oo Doctor Fatxi iyo dhallinyaro kale oo iyaguna la shaqaynaya ay fureen. Runtii waan soo dhaweynaynaa, marti sharaftana waan soo dhaweynaynaa, MMTV na waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xamse, soo dhowde warhaadhe, wallaahi bilaahi. Xaaji Xamse Ducaale ayaan isna soo dhaweynaya. Xaaji Xamse, maxadkan aynu maanta furnay ee Alraa'id liculuum sharciya walluga carabiya, horta kelmadda raa'id macnaheedu waa maxay? Raa'id laa yakdibu ahlahu, dee waan garanayaa laakiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Horta kelmadda raa'id waxa weeye waa hogaamiye. Marka macnaheedu waxa weeye macadkan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa hogaanka macaahidda biidni Illaahi tacaala, uu dhinacyo badan ku hogaamin doono, xagga cilmiga, xagga akhlaaqiyaadka, xagga arrimaha bulshada, xagga muxuu ahaaye tayeynta macallimiinta laftirkooga. Maaha keliya in ardayda uun loo furaye, macallimiinta laftirkeega seminaaraa loo qaban doonaa. Marka kuwo markaa culum shareecada dhiganaya iyo kuwo tarbiya iyo kuwo quraan dhiga iyo dhinac walba.
Anna dee macallimiinta.
Marka macallimiinta waa si fiican. Adiga laftarkaaga kaama saarayo, Xaji Mustafe, adiga laftarkaaga kaa saari maayo. Macallimiinta o dhan kusoo dhaweynaa, waalidiinta kusoo dhaweynaa, ardayda kusoo dhaweynaa, bulshada dhammaantood kusoo dhaweynaa.
Dhammaan raa'id baan.
Baarak Allah fiik, raa'id baan dhammaantiin insha Allah. Xayaak Allah.
Soo qayb gashay furitaanka Machadu Raa'id liculuum alshariica wa luqat alcarabiya. Waxaa kaloon aad u salaamayaa bahda saxaafadda MMTV oo Mustafa Shifo ila joogo iyo xerta kale howlwadeennadaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaan ku wada faraxsannahay dhammaanteenba in maxadkani ku soo biiray macaahiddii hore u jiray. Baahina kulley waxaan leenahay bulshada magaalada Hargeysa ku nool kuma filna macaahidda ka furan, intan iyo in ka badanba way u baahan yihiin. Waxaa muhiimuna inay intii horena la tayeeyo, inta iminka kusoo biiraysana insha Allahu qorshaha lagu darsado.